Ninkii Haashim ahaa oo dilaaga weyn magaalada tani Nairobi ayaa waxaa ku soo caddaatay inuu kaloo u dilay gabar afaraad, uuna si xun u dilay, uuna jarjaray hilibkeedana uu karsaday, kadibna uu cunay. Subxaan Allah, waa arrin lala yaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haashim ayaa markaasi waxaa la raadinayay maalmihii ugu dambeysay, meeshuu cagta dhigay, meeshii u dambeysay ayaa la raadinayay. Haashim aa markaasi marar badan la raadinayay dowladda, laakiin wuxuu ku dhumanayay guriga uu degnaa ayuu ku dhumanayay. Waxay taariikh 24 markii saddex gabadha maamada iyo sida hooyada iyo sidoo kale labadeeda gabar markii la dilayay, Ilaahay ha u naxariistee. Haddaba markay taas ahayd, Haashim askarta waxay u malaynayeen inuu wadanka ka baxay oo meel kale uu ku dhuumaaleysanayo oo Nairobi uu ka tagay, laakiin taas maysa dhicin oo wuxuu ku dhuntay isla bartiisii uu degnaa ayuu markaasi ku dhuumanayay meel ka mid ah. Markaasi wuxuu ku dhumanayay meeshaas ayuu ku dhumanayay. Haddaba taariikhda markay ahayd 29-ka, intay taariikhda ay duubin, 29-ka markay taariikhda ay ahayd ayaa Hashim markaasi waxay qabatay camera. Haddaba camera intay qabanin horta, Hashim isagoo maalmo markaas iskaga dhex jiro meesha oo wuxuu go'aansaday inuu banaanka usoo baxo oo maqaayad meeshaas Islii ku yeesho dabaqa hoostiisa, oo markaasi uu isku dayay inuu cunto ku cuno. Markuu meesha uu maqaayad uu soo galay, dadkii shacabka ku dhahan, "War Hashim niyaaje bowa balaaya," lagu dhahay. Dadka qaar waxay sameeyeen inay meesha ka duuleen ee waxay waceen askar ayay waceen. Askartiisa u soo ordaysay aba dalaq meesha imaatay, laakiin isla markii asagii markuu cuntadiisa u bogay wuu ka tagay meesha. Askartii markay imaatay waxay markaasi ay fiirisay CC kamerada ku xirneed markaas si makhaayadaasi ay fiirisay, waxayna aragtay sida dadka ay sheegayaan Hashim inuu yahay oo bartanna uu markaasi cunto ku cunay. Haddaba waa la daba raacay. Marka meeshuu ka baxay, waxaa la arkay inuu markaasi gaarigii u raacay. Gaarigii taarikadiisii ayaa lasii fiiriyey markaasi. Haddaba gaarigii taarikadiisii markii lasii fiiriyey, Hashim wuu tagay meelahaasuu markaasi iskaga sii aaday suu magaalkiisa ugu raaxayso. Gaarigii markii dambe adii si usoo waday wuxuu kusoo laabtay locationka isla guriga uu degnaa. Haddaba askarti ayaa markaasi statekaasi usoo dhacday, waxayna fiirisay statekaas CC kamerada ku xiran ayay fiirisay ee loo yaqaano kamerada qarsoonida. Kamerada markay fiirisay waxay ogaatay markaasi dabaqa uu kasii galay. Dabaqa ayaa haddana loo sii dhadhacay kamerada, waxay ogaatay floorka ama qolka uu kasii galay ayay ogaatay. Haddaba markuu qolka uu galay ayaa si lagu gargaraacay albaabka, saas ayaana lagu soo qabtay. Balse arrinta lala yaabaa waxay tahay, markii askarta ay soo qabteen ayaa maalmihii u dambeysay waxaa markaasi lasoo dhigay lafo ayaa qabuurayaasha Langata lasoo dhigay. Haddaba lafahani qabuurayaasha Langata lasoo dhigay ayaa askarta ayagana meesha ka heleen, waxayna la ogaaday inay tahay lafa bili-aadan. Waxaana markaasi la wareegtay kooxda CDI da ayaa la wareegtay oo markaasi ugu weyn dalkani Kenya qaybta dambe baarista ku lug leh. Haddaba markii waxaa lasii ogaaday inay gabar tahay. Sidoo kale isla maalinmihii taariikhda markay ahayd 29 meelahaas oo bishan haddaan ku guda jirno, waxaa reportkeeda lasoo gudbiyey oo markaasi xaafadahana Laveta la dhaho report laga geeyey gabar Deeqo la dhaho oo markaasi la waayey, oo markaasi ay maqan tahay 2 habeen inay maqan tahay la sheegay. Haddaba askartii waa lagu tuhmay, marka waa la raadiyey, wixii gabar inay tahay ayaa la ogaaday. Haddaba waxay kale ku ogaadeen marka kaamirada meesha uu Haashim uu kasoo baxayay ayaa waxay duubtay kamera. Haddaba camera markay duubtay Haashim oo socdo, sida muuqaalkan hadda ka arkaysiin, oo markaas sii socdo oo bacwado ama qolka sii galay. Haashim qolka ayuu sii galay, wuxuuna sii galaa maalintan ay tahay waa taariikh 29 bishan hadda dhammaanaysay Sebtembar ayuu galay qolka. Haddaba sidoo kale gabadhan ayadana taariikh 29 ayaa markaas ayadoo soo shopping garaysatay oo kana soo shopping garaysatay supermarket ugu caansan dalka Kenya, Quickmart loo yaqaano. Haddaba yaa u dira waay? Marka dowladda waxay soo ogaatay gabadhan shoppingka inuu u diray kani Hashim. Hashim iyo gabadhan waxaa ka dhexeeyey xiriir ayaa la leeyahay, ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale xiriir haba ka dhexeeya Hashim maalmihii uu markaasi uu.
Dhuumanayay ayaa gabadhii inuu wax usoo duray. Wuxuu ku dhahay, "Lacag ayaan kusoo diraya, waxay iisoo adeegtaa alaabtaas, hadda waxaana igu keentaa locationkaas." Gabadha markaasi locationka ayay gashay. Sidoo kale guriga uu sheegaya oo Taveta ku yaalo ayaa markaasi gabadha ay wiista ay markaasi ka kortay. Sidoo kalena Hashim waa marka uu markuu kasoo bixi doono, saad muuqaal ku arkaysiin awaaya. Marka meeshaas ayay gashay, waxayna gashay taariikh 29 ayay gashay. Haddaba markay 29 ay gashay, ninkaasi Hashim horta taariikh 29 iyo sidoo kale 30 taariikhda markay ahayd kama soo bixin guriga. Wuxuu markaasi ku jiray 24 saac. Intaasna gabadha ayuu haystay, muuqaalana wuu ka duubay, wuxuu rabana wuu ka samaystay. Oo sidoo kale muuqaal wuxuu ka duubay waalidkiisa, waalidkeeda uu hooyadeeda hataa muuqaal laga soo duubay oo gabadha la dhahayso, "Hooyoy, aniga waan fiicanahay hadda, laakiin uma malaynayo inaan sii noolanayo." Waa dareemi kartaa qof markii la qasbayo siduu u hadlalayo. "Uma malaynayo inaan sii noolaan doono," ay leedahay. Sidoo kale halka adeerkiis oo mar soo wacay uu markay isla joogan gabadha uu ku dhahay, "Gabadha heblaayo mar ayadoo waxaa ogaa tahriib sheegayso." Sidoo kale gabar kale saaxiibo yihiin ayaa markaasi codkeeda laga soo duubay oo leh, "Hani, maxaa lahay, Deeqa adeeg ku raacday miya? Ado intee ka baxday?" Ayuu isagoo kule, "Deeqa ma aqaano," ayadoo tahriib ku maqan ayaa markaasi maqlay. Ileen waa arrin markaasi uu qarinayo. Haddaba aan usoo laabana marka sheekadii. 2 maalin markuu guriga uu ku haystay gabadhii ayaa markaasi wuxuu damcay markaasi gabadhii inuu dilo. Marka hilibkeeda wuxuu ku sameeyey gabadhii, wuu karkariyey, dabka ayuu saaray, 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 saaray. Markay gubatay ayaa lafihii ka bixiyey. 24-ta saac waa gabadhan hadda ay ujeedaan oo socotay ayaa 24-ta saac waxaa laga soo bixin doonaa ayadoo markaasi lafa lafa ah. Markii lafihii ayuu ka bixiyey, sidoo kale waxeedii dharkii ay qabtay ayuu bacda uu ku shubay. Taariikh 31 markay ahayd ayuu albaabka kasoo baxay isagoo baacmadow wato, laba baacmadow, midna gacanta midig, gacanta bidixda. Ilaan waa dareemi kartaa hilibka culeyskiisa, culeys ayuu markaasi waana dareemaysaa markuu soo degayo inuu qof culeys u wado. Ilaan biniaadanka waa culus yahay, waana dareemaysaa. 24 saacda meeshaas uu ku jiray ayaa wuxuu ku markaasi uu jirkeeda ku goonayay gabadhaas. Inale waa ninkan arxan darana. Haddaba wuu soo qaaday, wuxuu markaasi ku tuuray qabuuraha Kenya, Langata ayuu ku tuuray, qabuuraha meeshaas ayuu ku tuuray. Markuu meesha ku tuuray, maalmo kadib ayaa markaasi askarta imaatay. Waa markay dadka ay dhahayaan hilib dad ayaa meesha yaalo. Askartina way baartay, kadibna waxay ogaatay hilibkani inuu bili-aadan u yahay. Kadibna dhiigga DNA laga sii qaaday, waxaa la ogaaday inuu gabar ay tahay. Haddaba caddeynta markaasi meesha imaata waxay tahay, waxaa lagu arkay sidoo kale bacmadooda kusii dhex jirtay supermarketka ee kasoo adeegtay gabadhani. Taasina waxay caddaysay oo magaceeda uu ku qoranay, taasina waxay caddaysay gabadhani Deeqa inay ahayd, Ilaahay ha u naxariista ee caddaysay. Sidoo kale askarta waxa ugu caddaysay CDI da waxaa waaye ninkani 24 sac markuu meesha ku jiray, gabadhana qolka ay gashay, uu kasoo baxay 24 sac kadib isagoo bacmadow wato, laba bacmadow. Haddana laba bacda uu wato waa labadii bac uu meesha ku tuuray iyo sidoo kale gacantiisoo dhiig ku halaysan uu meesha kasoo baxay. Sidoo kale arrinta booliska layaab kula noqota waxay noqotay markuu ninka meesha kasoo baxay, ninkii dabaqa apartmentiga iska lahaa ayaa imaaday. Kadib dhiiggii wixii markuu arkay ayuu rinjiyey. CDI da markay meesha imaatayba qolka waa rinjiyeysan yahay. Sidoo kale ninkii dabaqa iska lahaana meeshaas ayuu ka baxay oo ugu tagay. Arrinta CID da weerarka ku rita waxay tahay, maxay tahay sababta keentay ninkani qolka iska lahaa inuu markaas qolka u rinjiyay uu baxsado? Ma fuliinimo la cararay mise qolka fashan ba asaga ku dhex jira howshan wuuba isla ogaayeen ayay leeyihiin ayagana? Asagana ilaa hadda waa lagu dojoogaa. Haddaba markuu qabuuraha Langata ayuu hilibkeeda saas ugu tuuray, subxaan Allah. Haashimkina asagina markii dambe maalin markuu meesha uu ku jiray oo ayuu kasoo degtay, sidaan idiin sheegay. Kadibna sidii ayaa lagu arkay oo markaasi Islii ay ku arkeen reer Islii. Kadibna askarta sidii ayaa lagu qabtay.
Haddaba wuxuu marka maxkamadda ayaa maalinta hadda Isniinta la saaray. Wuxuu sheegay sababta uu dilay hooyadani uu u dilay ayuu sheegay. Kow waa la weydiiyey askarta, ileen maxay rabtaa marka hore inay ogaato sababta uu dilay. Wuxuu dhahay, aniga hooyada kaliya ayaa rabay marka hore inaan dilo. Markaas soo laabtay xaafadda, waxaa ogaaday gabadhii yareed inay og tahay inaan Hashim u qaaday hooyadeed og tahay, sidoo kale inay xifdisan tahay taariikhada nambarkeeda, taasna ay noqon karto wadada kaliya loo soo raaci karo. Marka wuxuu dhahay, gabadhana waa inaan u dhammaysta sifa caddaan u baabiiso. Gabadha ayaan u yeeray, waxaan dhahay, hooyada kaala soo qaado ayaan ku dhahay. Haddaba waxaa soo raacday laakiin gabar kale oo waxaan ku dhahay markii dambe, adiga kaalaxa kaala hooyada soo qaado. Way isdiideen labadooda, way soo raaceen. Sidaas ayaana ugu dhameeyey, cadeyntana u baabi'iyey. Haddaba sida kale sababta kale aan isleeyahay gabadhan uu dilay waxay tahay, gabadhan horta waxaa laleeyahay waxay ka dhexeeyeen jeceyl. Jecelna lama dhigi karo, kaas ay la wada sheekaysan jireen ayaa la dhahay. Sidoo kale gabadha waxay degan yihiin Mandera, sidoo kale adeerayaashan waxay degan yihiin Garis. Haddaba waxayna akhrisanaysay college, ayay college ka mid ah dalkani Kenya ayay gabadhaasi akhrisanay, waa ardayba ayay ahaydba ayay akhrisanaysay ay ahayd. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxay soo aaday Nairobi. Ninkani intaa ka hore ayuu gabadhani aabahood wuxuu dhahay, gabadhaada rabaa. Wuxuu dhahay, gabadhan aniga ma soo korinin ee adeerayaasha ayaa soo koriyeen, adeerayaashooda u doono. Markaas wuxuu bilaabay ninkani inuu gabadhani u cagajugleeyo, uu ku dhaho, wax walba aad anigu maa ku guursanayo. Marka saas ay tahay, gabadhani waxay isku dayday inay gabdho saaxiibadeeda u sheegto, kadibna ay dhaheen gabadha gabadha iska miskiin ahayd, howshan maa gudbisid oo dadka usii sheegtid. Kadibna gabadhii waxba kama soo qaadan, faraha ayuu ka qaaday. Haddaba maalintaas waa maalintuu marka uu gabadha qolka u keensto, uu jarjarayo, sida xun u jarjarayo. Subxaan Allah, arrintani hooyadeedna gabadha dhashay ilaa hadda qalbigeeda ma joogo. Maamadii psychological brain ayaa damage u gaaray, yacni maskaxda ayaa qayb weyn kasoo gaartay. Ilaahay u bogadhigo, waayo gabar dhan ee usoo dirsatay waxbarasho ayaa sidan xun loo jarjaray. War maxaa waay ninkan arxan darrada oo dadka sidan u gelayo? Subxaan Allah, waa arrin lala yaabo, arrin mucjiso leh, waa arrin subxaan Allah. Daawadayaal, waxaa idin ka baryaa markaasi hooyadani markaasi maanta la leeyahay miirkeeda dhan siduu yahay lama kasayo, waxay samaynaysa lama kasayo, usoo duceeyo kaas arxandarrada sidan u dilayna dadka. Waxaa ka rajaynaynaa in markaasi la mariyo asna xuquuqdiisa, sidoo kalena maalinta yowm alaakhir asna wuxuu noqon doonaa faras ayuu u noqon doonaa. Daawadayaal, muuqaalka waxaa idin taban anigoo Zahaboy. Haddii tahay marka horeysa ay YouTube-ka soo booqatid, haylona subscribe sar sifaad usheed barajo qurux baa barta mar walba soo gudbino.